Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey suxufi Cabdilqaadir Maxamed Ciidbay, kaasi oo xanuun baryihii ugu dambeeyey uu jiifay ugu geeriyooday magaalada Hargeysa. Aas qaran oo loo sameeyey marxuumka samraantaasina ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal qof oo ka kala oqsay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida mas-uuliyiinta xusbiyada mucaaradka, xubnaha golaha wasiirada ka socday iyo weliba bahda saxaafadda. Ugu horreyntiina waxaa madasha aaska qaran loogu sameynayay ka hadlay marxuumkani gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana dhambaal tacsiya u diray ehelada, qaraabada, qoyska iyo bahda saxaafadda Somaliland ee uu ka baxay Cabdilqaadir Maxamed Ciidbay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi ka gaadhsiinayaa caruurtii iyo xaaskii iyo aabbihii iyo dhammaan qaraabadii iyo dhammaan bahda saxaafadda. Waxaan tacsida gaadhsiinayaa qoyskii uu ka tegey iyo carruurtii iyo marxuumka aabbihii oo dhinacayga jooga, oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii Somaliland ugu horreeyey. Waxaan marxuumka Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, Jannatulfirdows, dembi dhaafna siiyo. Dhammaanteenna carruurtiisii iyo xaaskii iyo aabbo iyo dhammaanteenna samir iyo iimaan ka siiyo.
Geestooda waxaa halkaasi tacsitaasi dhigeeda uga diray wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka, faafinta iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha. Waxaana si isku mid a ay marxuumka eeladiisii, qaraabadii iyo weliba qoyskii iyo bahda Somaliland ee saxaafadda ee uu ka baxayba ay tacsi uga direen, iyagona marxuumka eebba uga baryay inuu janna firdowsa ka waraabiyo, qoyskii, carruurtii, xaaskii ifka kaga tegina samir yimaan saadiqa uu ka siiyo.
Allah u naxariistee marxuum Cabdilqaadir Maxamed Ciid oo loo yaqaanay Baay. Cabdilqaadir oo aanu aniga muddo dheer isnaqaanay, waxa uu dheeraa suxufinimada, odaynimada iyo akhlaaqda, oo had iyo goor kolka ay wararka kolba hay-adda uu ka shaqeeya khalad ka dhaco, uu ahaa odayga saxa khaladka.
Waxa uu ahaa suxufi weyn, wuxuu ahaa qoraa weyn, wuxuu ahaa muunad ay leedahay saxaafadda Somaliland. Shakhsi ahaan aniga Cabdilqaadir Maxamed Ciid waxaannu ka soo wada shaqaynay wargeyskii Saxansaxo markii aannu asaasay 2017-kii, 2007-dii. Waxa uu ahaa saddexdii suxufi ee ugu horreeyey ee wargeyskaa ka howlgala. 3 sannadood oo xidhiidha maqaallo joogtaa buu ku lahaa, qaybta wararkana dadka diyaariya buu ka mid ahaa.
Nin runtii aad iyo aad qaali u ah, Cabdulqaadir Maxamed Ciid, waa suxufi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bahda saxaafadda ama warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ama dunidiiba runtii nin qaaliyaa ka baxay oo suxufi caana oo runtii dhallinyarada saxaafadda maanta hanka u weyni ama doonaysaa inay soo baratiyo kuwa maanta joogaaba ay tahay inay dib u eegaan qoraalkiisa.
Gunaanadkii aaska qaran ee loo sameeyey marxuumkana waxaa halkaasi iyaguna tacsi ka diray xubno ka socday warbaahinta kala gedisan ee dalka, waxaanay marxuumka eebbe uga rajay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, eelada, qaraabada, qoyska, saxaabta iyo bahda saxaafadda Somaliland ee ka baxayna samir yimaan saadiqa uu ka siiyo.
Maxamed Ciid wuxuu ahaa shakhsi ku sifoobay hadal fiicni, hadal wanaag, xidhin jirayna bulshada. Inta badan wuxuu ahaa wariyaasha og wariyaasha kale ka yar ama ka aqoonta liita. Aniga in badan ayuu waano iyo casharo xagga saxaafadda la midaba.
Dadka Ilaahay haybadda u siiyey qoraalka, waxa uu macalin wanaagsan uu noqday dhalinyar badan oo qoraalka ku shaqayso, wargeysyada iyo baraha internetka, websaydyada ka shaqeeya. Maaha walaalaynu ilaabi karayno.
Ciidda ka badan yihiin, tacabkiisa ma go'i doono. Wuxuu noqonayaa nin ifka ku sii nool mar haddii midhihiisii ifka ay joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu su-aasha u fududeeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaaba way dhimanaysaa. Eebba naxariista jannada ugu deeqo Cabdiqaadir Maxamed Ciid oo ka mid ah haldoorka saxaafadda Somaliland oo aaskiisa aynu joogno. Anigu Cabdiqaadir waxaan bartay, Ilahay naxariista jannada ka waraabiyey, 2008-dii. Xilligaas oo shaqada saxaafadda bilaabay. Waxaa Cabdiqaadir fadhiisan jiray markaan ugu iman jiray wargeysa ka shaqayn jiray oo odhan jiray maalmaha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Axmed Koronto, Somaliland Space Channel, Hargeysa.